بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, caawa ay taariikhdu tahay 8-da bisha 10aad 2025, oo ku aadan 15-ka bisha Rabiicu Thaani 1447, waxaynu u ballansanayn xalqadii 34aad ee barnaamijka Fas'aluu Ahla Dikri In Kuntum Laa Taclamuun, uu su-aalaha dadweynaha uga jawaabo sheekheena Fadiilatu Sheikh Maxamed Cabdi Umal. Su-aasha koowaad ee barnaamijka caawa ahna ah su-aasha 543aad waxay leedahay: Sheekh, adeerkay ayaa xaaskiisa ka dhintay, wiilal bayna u dhashay. Markaas kadib aabbahay ayaa dumaalay, wiil bay u dhashay aabbahay. Marka wiilasha walaalahay la hooyada ah ma ajnabi bay iga yihiin? Wiilashaas ayada walaalaheed bay la hooyo yihiin, ayadana waa ilmo adeer.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi man waalaah, ama bacd. Asal allaha tabaaraka watacaala an yuwafiqana lima yuxibuhu wayardaah, waan yajcala camalana khaalisan liwajhih. Su-aasha jawaabteeda waxa weeye, gabadha wiil ay dhanka aabe walaalo ka yihiin ayaa waxay walaalo yihiin oo ay dhanka hooyo walaalo ka yihiin wiilal kale. Adeerkeed baa ka dhintay, wiilal bay u dhashay, aabbaheed baa dumaalay ama guursaday, wiil bay u dhashay. Gabadhu marka waxay leedahay, wiilkaa wiilasha ay dhanka hooyo walaalaha ka yihiin aniga maxram yayii? Jawaabtu waa maya. Maxaa yeelay iyada iyo wiilashaasi hooyana isuma keenin, aabbana isuma keenin. Dhanka aabbaha waa ilmaadeer oo adeerkeed baa dhalay, ilmaadeerkuna way isgayaan oo way isguursan karaan. Dhanka hooyana dee isku hooye maaha. Wiil ay iyada walaalo yihiin, wiilashaa inay isku hooyo yihiinna shaqayskuma laha, iyada wax calaaqa a lama laha. Sidaas daraaddeed wiilashaasi walaalkaaba la hooye ha ahaadaane ajnabi bay kaa yihiin, wayna ku guursan karaanoo dee ilmaadeerada waay, hooyana isuguma timaadaan. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, sheekh. Su-aasha 544aad: Sheekh, deynta laga qaato bangiyada islaamiga ah waxay sameeyaan marka aada lacag ka dalbatid ku siin mayaan lacag kaash ah, laakiin dukaan ayay ka soo gadayaan raashin, kadibna lacag bay saaranayaan raashinkaas, waxayna kugu wareejinayaan raashin. Kadib qofbaa kaala wareegaya raashinka, lacagtana kuugu shubaya akoonkaaga bangiga. Tusaale, haddii $5,000 lagu siiyo, bangigu wuxuu kaa rabaa $6,000. Arrintaas ma saxba?
Masaladaasi waxaa loo yaqaanaa fiqiga mucaasirka ah masalatu tawaruq. Tawaruqa waxaa la yidhaahdaa lacag baad u baahan tahay, lacagtiina cidi ku siin mayso, laakiin badeecad baa lagu dayminayaa. Badeecada marka lagu daymiyo ayaad adugu suuqa geysanaysaa, soo gadanaysa. Marka badeeca raadis ma tihide, lacag raadis baa tahay. Lacagtiise lagu siin maayo, lagu daymin maayo. Beddelkii lacag idaymiya aada dhihi lahayd ayaa waxaad leedahay raashin idaymiya ama maryo idaymiya.
Markaad dayn ku qaadatana waad gadan, dabcan faa'iidaa lagu saartay markii lagaa gadaya, soo maaha? Badeecada markii lagaa gadaya faa'iidaa lagu saartay. Intaad qaadaad marka suuqa geynaysaa, waad kaash garaysanaysaa, lacagtaad rabtay baad halkaa ka soo saaranaysaa. Waxaa la yidhaahdaa sidaa markay u taallo altawaruq albasiit baa la dhahaa. Sida raajixaana dhib ma laha. Mid waxaa jira bangiyadu ay sameeyaan oo la yidhaahdo altawaruq almunadam, oo bangigu badeecadii aad raadinaysay lacag kaasha intuu ku siiyo wax ma saaran karo, ribay noqone. Waxaa la samaynayaa marka badeeco yuu soo iibinaya, badeecadii buu faa'iido saaranaya, wuu kaa gadayaa. Haddii intuu kaa gado badeecadii kugu wareejiyo aad adigu suuqaada ka gadato, taa waa tii horan sheegnoo dhib ma laha. Laakiin waxay samaynayaan badeecadii wuxuu ku leeyahay waan kaa gaday bangigii, anigaana gacanta ku haynayo kuu gadaya, faa'iidada wixii ka soo baxana akownkan kuugu shubi. Asagu marka waxa weeye shaqo uu ruuxani qabanayo, badeeco uu la wareegayo, badeeco uu sii gadayo midna ma jirto. Middaasi marka waxay culimmada badankood waa diidan yihiin oo waxay leeyihiin nooc xeeladaysiya iyo farsama ku jirta. Haddiise laakiin ay tahay badeecada bangigu uu kuu soo gaday, wuu kugu wareejiyey, adaa suuqaaga ka gatay, kadibna lacagtii kaaga soo baxday baad intifaacsatood isticmaashay, sidaa hadday tahay wax dhiba ma leh. Keliya waxay u baahan tahay badeecada intuusan bangigu kaa gadin waa inuu isagu soo iibsado oo uu la wareego, milkiyo, ay soo gasho isaga iyo mukhaataradiisa soo gasho. Markuu yeesho kadib yuu kaa gadi karaa, faa'iidana ku saaran karaa. Kadibna markuu kaa gado waa inuu xorriyad kuu siiyo inaad adigu suuqa ka gadato, kadibna aad lacagta ka raadsato. Sidaa hadday tahay dhib ma leh, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 545aad, sheekh, waxaan la shaqeeyaa kambani islaami ah, waxaan u xayeysiiyaa alaabta una gadaa, waxaana ka qaataa faa'iido ah 30%. Qof anigu aan keenay hadduu alaab iibsadana 15% baan ka qaataa. Arrintaas ma bannaanta?
Mucaamaladaasi sidaasi basiidka ah ee fudud ee su-aashu u timid inta badan uma taallo. Waxay u eg tahay ama iila eg tahay inay tahay mucaamalaadka loo yaqaano, sharikaadka sameeyana loo yaqaano sharikaatu taswiiq alharami ama sharikaatu taswiiq ashabaki baa la yidhahdaa. Yacni waa kambaniyo alaab wax iibinaya iska dhigayaan, dadkii waxay leeyihiin alaabtan soo iibi, kadibna dad kastama keen, ama marka hore lacag ku gal ama bilaashba ku gal, dadkeen baa lagu leeyahay. Dadkaad keento ayaad markaasi wax ku helaysaa oo aad ku dallacaysaa oo faa'iido lagugu siinaya. Kii aad adigu keentayna dad buu raadinaya. Badeecadaasi magac weeye, waa magacuyaal, waa sidii muxallal oo kale waaye. Maqsuudkuna badeecada maaha, maqsuudku waa dadka la soo xaraynayo ee kambaniga ku soo xidhmaya ee lacagta laga uruursanayo, maqsuudku kaas waaye. Si marka waxa weeyaan isdul saarsaaran ayaa adigiiyo dadkii aad keentay ayaa isu dulfuulaya. Dadkaad keentay markastoy bataan, adiga ku hoos yimaadiyo kuway keeneen adaa dallacaya. Goor baad u kacaysaa, waxaad qaadanaysaa badanaya, saasaad u soconaysaa. Sharikaadka qaabkaa markaa u shaqaysta waxaa loo yaqaanaa sharikaatu taswiiq alharami ama shabaki baa la yidhahdaa. Qaab maxanaa shabakad oo kale ah yay u dhisan yihiin iyagiyo dadka la mucaamuloonaya. Sharikaadka qaabkaa u shaqeeya ama daawo ama badeeco kale ama wuxuun magaca ka dhigteene, shaqadoodu xaaraan waaye. Waxayna xaaraan ku tahay badeecadani maqsuud ma aha, kambaniga agtiisana maqsuud kama aha, dadka gadayana maqsuud agtooda kama aha.
Maqsuudku waxa weeyaan dadkan la keenayo iyo lacagta ay keenayaan, ayaguna lacagta ay keenayaan inay lacagi u dulfuusho wax lagu siiyo waayo, kambanigana inuu lacagtaa uruursado, dadkaasi inta wax ka helaysana dad yar waayo. Dadkii ay keeneen iyo waxay keeneen iyo wax ku helaya dallacaya ee xoogaaga helaya dad yar waayo. Dadka yarka ah yaa marka kambanigii u suuq geynaya oo dacaayad u samaynaya, oo waxay leeyihiin anigoo faqiira oo jidka taagan oo miis meel ii yaallo ama tacbaana ayaan kambanigaa ku biiray, maantana milyaneer baan ahay, intaasaan ka sameeyey. Yacni dhowr ruux oo xoogaa ay ugu talagaleen ayaa markaa suuqa geliya. Dadkii marka masaakiintaa baa ku daadanaya. 10% ma dhanna dadka wax ka gaadhaya. 90%-ka kale hantidoodii inta la qaatay oo lacagahoodii la uruursaday bay bannaanka ku daadanayaan. Sidaas daraaddeed kambaniyada noocaas oo kale ah waa kambaniye caan ah, caalamiyan bay caan u yihiin, dowladaha qaarkood agtooda xataa mamnuuc bay ka yihiin, leanna waxaa loo mamnuucaya dadka xoolahoodii bay xaqdarro ku cunayaan. Shareecada marka la yidhaahdana jahaalo iyo qarar iyo ribo iyo waxyaalo fara badan baa ka buuxa oo maxaadiirta shareecadu ay diiday ah. Marka qaabkaasaa marka si fudud oo basiid ah buu ruuxan waxaan garanaynin buu u su'aalayaa ama u fahmayaa. Sheekh, anugu badeecaan gadayaa, badeecadiina muxuu ahay baasantii baan saaranayaa, dadna waan keenayaa, waxay gadeenna baasantii baa ii saaran. Suuradaasuu su'aasha ka dhigaya. Xaqiiqaduna saa maaha. Xaqiiqada masalada iyo xaqiiqada waaqicoodu sidaa ma aha. Masaladu way ka guda weyn tahay. Sharikaad caan oo caalamiya waaye, fataawi fara badan oo culimmadu leedaha ka soo baxday, buxuud fara badan baa laga qoray. Culimmaduna waxay leeyihiin sharikaadkaasi qaabkay u shaqeeyaan waa xaaraan, dadka xoolahoodii oo xaqdarro lagu cunayo iyo waxaa ku jira yacni wax way qarar fara badan iyo nooc yani ribada labadeedii noocba inay ku jiraanna way tilmaamayaan. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 546aad, sheekh, waxaa jirta maado la yidhaahdo jelatiin. Maadadan waxaa badanaa laga sameeyaa lafaha xoolaha sida lo-da, sidoo kale waxaa laga sameeyaa doofaarka, waxaana lagu daraa dawooyinka ama fitamiinada sida fitamiin B-ga iyo C-ga iyo D-ga. Haddii aysan caddayn in jelatiinkaas laga sameeyey xoolo la gowracay oo si sharci ah loo gowracay sida lo-da, ma bannaan tahay in la isticmaalo fitamiinada laga sameeyo?
Maaddadan la yidhaahdo jelatiinka waa maaddo oo borotiin ah, waxaana laga sameeyaa noolaha haraggiisa iyo lafihiisa laga soo saaraa. Xoolaha doofaarka ayaa laga soo saaraa, ama haraggooda ama laftooda, lafaha. Marka waa maaddo borotiina, waxyaalo fara badan baa lagu daraa. Marka way ku jirtaa, daawooyin bay ku jirtaa, waxay ku jirtaayoo loo isticmaalaa waxyaalahan lagu cadaydo, macjuunkee muxuu ahay golkeydka, waxyaalahan lagu cadaydo waxaa lagu daraa oo la geliya raashimada qaarkood, waxyaalo badan bay ku jirtaa. Jalatiinkaasi marka xukunkiisa sharcigaa wuxuu qaadanayaa waxa uu ka soo jeedo ee laga sameeyey. Hadduu xaaraan yahayna xaaraan buu noqonaa, hadduu xalaal yahayna jalatiinkiisuna xalaal buu noqonaya. Inta badan gaaladu waxay ka sameeyaan doofaarka, doofaarkaa u badan. Marka maado doofaarka ka soo jeeda ama haraggiisa ama laftiisa ma xalaal baa mise waa xaaraan? Doofaarku ma xalaal baa mise waa xaaraan? Waa xaaraan. Marka maado ka soo jeedana waa xaaraan. Sidoo kaleeto waddamada gaalaha, gaar ahaan reer galbeedkoo kale, xoolaha nool lo'da iyo adhiga ma gowracaan, soo maa? Bir iyo warshadiiyo waxbaa laaya. Saas daraaddeed waa bakti iyaguna. Hadday lo' ka soo saareen ama adhi ka soo saareen oo iyagu say u qalaan ay u qaleen, iyaduna bakti bay ka soo jeedaa, iyaduna waa dhijaas.
Laakiin haddii xoolo hilibkoodu bannaan yahay, gowrac sharciyana la gowracay, haddii jalatiinku uu ka soo jeedo markaa waa bannaan yahay, markaa uu bannaan yahay. Maxaa lagu kala garan waayo? Waxaa lagu kala garanayaa waddanka uu ka soo jeedo. Hadduu waddan muslima yahay ama waddan xoolaha la gowraco hadduu yahay, gowrac sharciya hadduu yahay, markaasi waxa weeye jalatiinka halka ka soo jeeda haalibku waa inuu xalaal yahay. Hadduuse yahay waddamada aan xoolaha gowracin ama uu doofaarba ka soo jeedana, jalatiinkaasi meeluu ku jiraba waa xaaraan waana nijaas. Culimmada haalibkoodu saasay qabaan, jamaahiiru ahlilcilmi, fataawida jamaaciga ama jaamicda fiqhiga. Qaar culimmada ka mid ah waxay ku doodayaan, war ma ahee maaddadani shaygii horey ka soo jeeday asalkeedii waa isbedelo, istixaala ku dhacday. Istixaalada waxaa la yidhaahdaa shaygu inuu waayo muwaasafaadkii asal uu lahaa, oo maalan dhadhankiisii iyo urkiisii iyo midabkiisii iyo inuu lumiyo, istixaalay fuqahadu u yaqaanaan. Marka xukunkiisii ma isbedelayaayo? Hadduu nijaaso ahaa istixaaladu xugum kale miyay siinaysaa mise ma siinayso? Masale fuqahadu ku muransan yihiin waa. Mithaal basiid ood fahmi kartaan wuxuu yahay, maalan saxarada bini aadamka saxaradiisa soo nijaaso maaha. Haddii la gubo oy dambas noqoto, dambasku ma nijaasa mise waa daahir? Dambaska xaarka ka soo jeeda, saxaro la gubay, ya waxa hadda mee yaalla meeshan yaalla saxaro maaha, soo maa? Waa dambas, urkii male oo midabkii male oo dhadhankii male, maaddo kaluu noqday. Dayib, isbeddelkaa ku dhacay xukun kale miyuu siinayaa oo daahir ma noqonayaa mise weli nijaaso waaye? Waa masale khilaafiyo fuqahadu isku khilaafsan yihiin, istixaaladu wax ma daahirisaa mise ma daahiriso. Marka qaar baa waxay leeyihiin, war maaddadani hadday doonto doofaarba ha ka soo jeedo ama bakhtiba ha ka soo jeedee, laakiin markii la geliyey mukhtabarka oo la macmilay oo wax laga shaqeeyey, maaddo kaley noqotay, istixaala ku dhacday. Masaladaasi marka waxa weeye jawaabteedu inay istixaalo ku dhacdayna waa laga muransan yahay, istixaaladu inay wax daahirisana waa laga muransan yahay, oo khilaaf baa labadaba ku jira. Saas daraaddeed bay culimmadu waxay u badan yihiin jalatiinka meelaha ka soo jeeda inuu xaaraan yahay, meeluu ku jiraba nijaasanaya. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 547aad, sheekh, ninkayga ayaa i furay anigoon ogeyn. Waxaan ku idhi imaqashii, kadibna wuxuu yidhi hal dalqad ayaan kugu furay. Intaas kadib walaalkay ayaa haddana ku yidhi furiinkii walaashay imaqashii. Markaas ayuu yidhi walaashaa waxaan ku furay hal dalqad. Haddana qof kale ayaa yidhi imaqashii, wuxuu yidhi waxaan ku furay hal dalqad. Su-aashaydu waxay tahay, ma waxaa dhacday saddexdii dalqadood oo dhan mise dalqadii hore oo keliya ayaa dhacday?
Iyaga hadduu ninku xaaskiisa furay oo waan furay uu yidhi, maxaa daba dhigay maqashiidan faraha badan? Maxaa laga fudaa? Soomaali dhib socdo wa. Haddii ujeeddadiisu ay tahay imaqashiida ay tidhi markuu mar labaad yidhi waan ku furay, haddana walaalkeed markuu yidhi imaqashii, bal isaga maxaa ka galay xataa gabadhii waan furay aduu walaalkeed haddana imaqashii markuu yidhi, haddana uu yidhi walaalshaa waan furay, hadday ujeeddadiisu tahay uun dalqadii hore uun inuu u sheegayo oo ka xikaayoonayo, waa hal dalqad. Haddiise laakiin niyadiisu ay tahay tii horena inay furitaan ahayd, ta gabadha uu sheegayna inuu ula qastayo tii labaad, ta uu walaalkeed u sheegayna tii saddexaad hadduu ula qastayana, saddexdii dalqadood bay noqonayaan. Marka isaga qasadkiisay ku xidhan tahay. Su-aashu say ku timid marka loo furiyo siyaaqeedana waxay u badan tahay dalqadii hore ka dhacday oo uu ka warramayo. Yacni wuu furay, hal dalqad buu ku furay, waxaa la yidhi muxuu ahaayey imaqashi, iyadii unbuu maqashiinaya oo gabadhana maqashiiyey, walaalkeedna maqashiiyey, saasay u badan tahay. Laakiin niyadiisu hadday sidaa khilaafsan tahay oo saddex dalqadood uu u niyeysan yahay, markaasi waxay noqonaysaa Dalqadihii inay saddexdiiba dhaceen, wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 548aad, sheekh, ninkayga wiil ay hooyo kale u dhashay inaan hooyo u ahay ma ugu qori karaa dhanka dowladda?
Asal ahaan waxa weeye ilmaha in waalidkiisa dukumentiga loogu sameeyaa asal ah. Hadday abtir tahayna in aabbihii loogu abtiriyo, hadday hooyan tahayna hooyadii in sharciga loogu qoro. Asalku sidaas wey. Laakiin hadday duruufi timaaddo oo ay taasi markaas suuroobi weydo, dukumentiyadan iyo mustanadaadkan iyo wasaa'iqdan bini aadamka loo sameeyey wax horey ay shareecadu u ogeyd ma aha. Wakhtigii ay diintu degaysay kibaandhana ma jirin, baasboorna ma jirin. Xilligii muslimiinta dowladahoodu jireenna baasaboorra ma jirin, aqoonsina ma jirin. Ruuxa muslimka aqoonsigiisu wuxuu ahaa inuu muslim yahay. Saas daraaddeed laga soo bilaabo bariga fog China agtiis ilaa aad ka gaadho meesha la yidhaha Sbain iyo Bortuqiiska, Yurub ilaa aad ka tagto dhulkii muslimiintu ka talin jireen, adoon hal kaadha wadanin, hal waraaqna wadanin baad mari kartay. Marka ma jirin wax la isweydiin jiray. Waxani waa wax uun intii gumaystuhu uu qaybiyey waddamada oo ina kala jarjaray wax yimid waaye. Haddana dee noloshii qasab bayba noqotay. Haddii ilmihii marka waalidkiisa loogu samayn karana ha loogu sameeyo, haddii loogu samayn waayana xaaje iyo daruuro weeye, wixii kale la samayn karo unbaa loogu samayn. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 549aad, sheekh, Allah ku barakeeyo, ninkaygu mar walba wuxuu iiga sheekeeyaa ceebaha xaaskiisii hore, aniguna raalli kama ahi. Arrinkaas dembi miyaa iga soo gaaraya?
Ragga qaar waxaa jira islaamahooda inay qanciyaan bay meel walba u maraan. Islaantaadii hodooda furteed kala tagteen ceebaheeda inaad middan uga sheekayso maxaa kugu kallifaya? Ma wax kalood u sheegtaad weyse ood ku qanciso? Waa khalad waaye. Wixii idin dhex maray adiga reerkaagii hore iyo waxay ahayd wax khaasa way, sir waaye. Hadday ceebo lahaydna ceebaheedii inaad daba gashood ka sheekayso khalad waaye. Gabadha la qabana inay arrinkaa dhagaysato ee ninkeeda ka dhagaysato u jixiso oo ay muxuu ahay ay ka dhagaysato waa xaaraan, isagu inuu sheegana waa xaaraan. Hadday ceeb lahaydna waajibkiisu waxa weeye inay uu ceebta asturo. Hadday ceeb lahaydna dee inuu ku been abuurtahay waa khalad. Nabigeennu sal alla alay wasalam marka la weydiiyey xanta wuxuu yidhi dikruka akhaaka bimaa yakrah, wixii walaalkaa kahanayo inaad ku sheegto waa xan. Waxaa la yidhi rasuulka ilaahay walaalkay waxaan ku sheegaya haddaanu ku sugnayn uusan ahayna, nabigu wuxuu yidhi sal alla alay slam faqad bahatahu, dee markaa waad masabidatay, way ka darantao waa been abuurad. Marka waa xan iyo xadgudub. Xanta iyo xadgudubka ruuxa wadana waajib waxaa kuwa inaad ka qabato oo aad diiddo. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi fain lam yastatic fabilisaanihi fain lam yastatic fabiqalbihi wadalika adcafu aliimaan. Haddaad ka qaban weydo oo aad u jixiso oo aad muxuu ahaayey markuu waxaa ka sheekaynaya adiguna sheekada ka gurto oo aad la qososho, markaasi adiga isagu isku dembi baa tihi. Ilaa Qur-aanka Kariimka waa ku sheegay haddii dadka Ilaahay aayaadkiisa ku jeesjeesaya xumaanta samaynaya aada la sii fadhido, munaafiqiinta Alla wuxuu uhi innakum idan miluhum, iyagoo kalea tihiin. Markaa ruuxa muslimka waxaa waajiba cirdiga iyo sharafka ruuxa muslimka ah Inuu difaaco oo cidda ku xadgudbayso ka celiyo oo uusan hor ordin. Marka ninkaa waa khaldan yahay, gabadha uu qabo waa inay ka caqli roonaato oo keliya waan kahanayaa ayna ku gaabsanine ay ka celiso khaladka uu galayo iyo gabadhii ay kala tageen ee uu ka sheekaynayo ceebteeda ama xumaanteeda uu ka sheekaynayo. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 550aad, sheekh, waxaan habaaray qolona dulmiyey, waxaana ka habaaray dhanka xoolaha, waxay wayna arkeen habaarkii, dembi miyaa iga soo gaaraya habaarkaas?
Ruuxa laga gardaran yahay ama la dulmiyo way u bannaan tahay ruuxii dulmiyey inuu habaaro. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: laa yuxibu allahu aljahra bisuu'i min alqowli ila man dulim. Yacni hadal xun in kor loola jahro alla ma jecla ilaa ciddii la dulmiyo mooye. Ciddii la dulmiyo, ciddii dulmiday wuu habaari karaa. Waa kii nebigu sal alla alay wasalam: wattaqi dacwata almadluum, ka la dulmiyey habaarkiisa iska jir. Waxayna ka mid tahay waxyaalaha ilaahay uusan soo celinin oo la aqbalo, fa innahu laysa baynaha wa bayna allahi xijaab. Ruux markuu cidda ka gardaran habaaro, habaarkaa iyo alle looma dhexeeyo, toos baa loo aqbalayaa. Xataa ka la dulmiyey gaalba ha ahaado, ilahay habaarkiisa waa aqbalaya. Laakiin waxay u baahan tahay haddii lagu dulmiyo inaad sabirtana waad leedahay, haddaadse ka maarmi weydo inaad aar goosatood habaartanto, ayadana cadaaladda ha ka tegin oo wixii laguu geystay wax ka badan dadka ha ku habaarin. Maxaa yeelay habaarku waa nooc cuquubo ah, waa nooc aargoosiya waa. Allana wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: wa jazaa'u sayi'atin sayi'atun midluha wain caaqabtum facaaqibuu bimidli maa cuuqibtum bihi. Wixii laguu geysay geyso, intii lagugu sameeyey ku samee, laakiin ha ka badinin. Adaa markaa daalim noqonaya, adiga markaa daalim noqonaya. Xoogaa yaroo shilimaha haddii lagaa dulmiyey, ilaahay khaatumada kaa hadlay dadka ha ku dhihin. Yaa ilaana shilimo iyo khaatumo isuma dhigtaan, soo maaha? Xoogaa ruuxii ku yaro dulmiyey adduunkaaga, naarta allaha kugu fogeeyey ha dhihin, diinta ha ka habaarin, laakiin waxaad weydiisataa ilaahay intuu kugu sameeyey inuu kaaga gooyo. Waxay keenaysaa cadaaladda in laga tegin, inaan laga tegin, leanna asal way cadaaladdu. Markaad wax goosanayso, qisaasanayso, waa inaad cadaaladda ilayso. Culimmadu waxay u deliishadaan: udcuu rabbakum tadarucan wa khufyatan inahu laa yuxibu almuctadiin. Ictidaaga waxay ka mid dhigaan culimmada salafka qaar ka mid ah in aad dadka ku habaarto habaar xadguduba, inaad habaarto marka ma fiicna. Yaa ima inaad iska sabirto, yaa ima haddaad ka maarweyda inaad habaarto, intii laguu geystay wax u dhigma ku habaar, laakiin ha ka badinin. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 551aad, sheekh, aabbahay wuxuu qabaa laba xaas, mar walba wuxuu dulmiyaa hooyaday, wuxuu siiyaa biil ciriiri ah, bahda kalena wuxuu siiyaa biil ku filan iyo wax walba oo ay u baahan yihiin. Arrinkaas diintu maxay ka qabtaa?
Hawshaasi allahu aclam inay sax tahay, maxaa yeelay carruurtu inta badan hooyadood bay la masayraan. Maamadu waxay u sheegto bay carruurtu qaataa. Marka hadday maamadu ku tidhaahdo aabbihiin wuu i dulmiyeyoo biilku inagu xidhiidhiyaa, oo carruurtuna iyadoon bay la saftaan. Haaliban hadday aab iyo hooyo isqabtaan, Carruurtu inta badan hooyay la jiraan, soo maaha? Leanna inta badan iyada hoosteeda ku jiraanoo odayga waa kala maqan yahay. Marka haddayba run noqoto in odaygu uu labadiisa bahood mid u roon yahay, midna uu biilka ku xidhiiyo, midna wuxuu doono siiyo, dulmigaasi wuxuu ka mid yahay waxyaalahay shareecadu diiday. Bal markaad reer labaad yeelanaysaba shardi waxaa ah inaad cadaalad samayn karto. Wain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida. Haddaad ka baqdaan inaad cadaalad samayn weydaan, dadka 2 iyo 3 iyo 4 loogu talagalay ma tihide, miskiin yahow taada iska agjoog. Fawaaxida, ha dambaabine, taadaa iska agjoog haddaadan cadaalad samayn karin. Shardi baaba looga dhigayba. Xadiidka nabiguna wuxuu ahaa sal alla alay wasalam, xadiidka Abu Daawuud ku soo arooray iyo keyrkii, man kaana lahu imra'ataani famaala ilaa ixdaahumaa jaa'a yowma alqiyaamati washiquhu maa'il. Ninkii laba xaas leh oo midkood u eexda, maalintii qiyaamada wuxuu imaanayaa isagoo labadiisa dhinac mid ka mida uu leexsan yahay. Riwaayadna waxay leedahay washiquhu saaqit, labadiisa dhinac mid ka midoo dhulka yaalla uu jiidahayo ayuu maalintii qiyaamada imaan doonaa. Sidaas daraaddeed ragow meeshaa waa lagu baaba'ay, rag badan baa ku baaba'ay. Islaamaha in loo kala eexdo maaha. Cadaalad waajibaadka ama ha noqdo hoyga, alla wuxuu ku xidhay intaad kari kartaan, wixii aan la kari karin meesheeda waa, ama hoyga ama masruufka ama nolosha, cadaalad in la sameeyo way. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 552aad, sheekh, gabar aan dhalay oo nin mas-uul ka yahay laakiin uu dayacay, iyada iyo caruurteeda ma siin karaa sakada maalkayga? Isku dalna ma joogno oo meel kala duwan baan joognaa.
Culimada jamaahiirtoodu, culimada badankood waxay qabaan sakadu inayna ku bixin dadkii ku dhalay iyo dadkaad dhashay. Waxay yidhaahdaan al-usuul waalfuruuc. Usuushu waa dadkaad ka soo jeeday, aabbaha, awowyada, hooyada, ayeeyooyinka, dadkaa waa usuul. Furuucduna waa waxaad dhashay oo adiga kaa farcamay. Labadaasi sakada lama siiyo. Laakiin wixii dhinacyaha ka imaanaya xawaashida la yidhaahdo, sakadu way ku baxdaa haddii shuruudeedii la helo. Walaalihii maalan, adeerada, ilmaadeerada, abtiyaasha, habaryaraha, eedooyinka, kuwaasi marka waxa weye xawaashi baa la yidhahdaa. Laakiin si toosa wixii hoos kaa aada ama adigu meeshaad ka soo jeedo oo kaa koreeya ka soo jeeday, labadaa waxaa loo badan yahay sakadu kuma baxdo. Gabadhaada maxay sakada ugu baxaynin labadaa qolo? Waxayna ugu baxaynin leanna hadday baahdaan inaad nafaqaysaaba waajib kugu ah. Ayeydaa iyo awowga iyo aabbaha iyo oo baahan xoolahaagay wax ku leeyahay, waa inaad nafaqayso, waa inaad biisho. Ma baahnaan karaan adoo xoolo leh, wailaa qaraaba goys baa tahay, soo ma? Xoolahaagay wax ku leeyahay maadaama aad biilkoodii masruufkoodu waajib kugu yahay. Haddii la yidhahdo sakadiisii adaa isa siiyey way sakadii marka, laanna xoolay kuu baajisay, soo maa? Dadkii laga rabay inaad biisho haddii la yidhahdo sakada sii, xoolahaagii baad ku baajisatay. Saas daraaddeed baa loo diiday. Marka su-aashu marka waxay tihi waa gabadhiisii, gabadhiisu intay isaga mas-uuliyaddiisa hoos joogto biilkeeda iyo masruufkeesa iyo nolosheeda aabbaheed bay ku leedahay. Haddiise laga guursado, ninka guursaday bay ku wareegi mas-uuliyaddeedu. Nin bay carruur u leedahay, nin baana qaba. Su-aashii waxay tahay markaa ninkii wuu dayacay ama ninkii tabar la'aan baa ku dhacdayoo wuxuu ku masruufuba waayey, aabbihii marka gabadhaa sakada ma siin karaa? Waay mar waa gabadhiisiioo way ka farcantay, marna mas-uuliyaddu way ka babcan tahayoo Nin bay mas-uuliyaddu saaran tahay, sakadii ma la siin karaa way marka. Halkaasay marka fuqahadu isku khilaafeen. Maalikiyadii qolyale waxay leeyihiin sakada ma siin karo, waxaase laasim ku ah xoolihiisa inuu sadaqa ka siiyo. Shaaficiyadii iyo qolyo kalena waxay leeyihiin ma ahee, gabadha isagaa dhalay, laakiin biilkeedii iyo masruufkeedii mas-uuliyaddu way ka babcantoo nin bay saaran tahay. Sidaasoo kale markay tahayna sakada waa la siin karaa oo way ku bixi kartaana fuqahaa qaba. Masaladaasi marka khilaafkaasaa ku jira, sida ixtiyaadka iyo dadaalku ku jira taxadarku inuu sakada carruurta siiyo, oo carruurtu aabbay leeyihiin soo maha, carruurta inuu sakada siiyo, gabadhiisana sadaqa siiyo, sida ay ku jirto taxadarkiiyo nabadgelyadu waa sidaa. Laakiin laba gooroba haddaadan gabadhan aadan wax siinaynin oo xoolahaaga sadaqa ka siinayn, la dhihi maayo sakadiina ka qadi, sadaqana uma quudhid, dad kaloo iyada ka shisheeyana xoolihii ha la siiyo, iyadii carruurteeduna ha qatanaadaan, marna la dhihi maayo. Gabadha sadaqa sii, carruurteedana sakada sii, sida khilaafka lagaga bixi karo ugu roon waayo. Haddii aadan yeelaynin soo maaha, sakada sii. Madhab culimmada qaarkood qabaan weeye, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 553aad, sheekh, muxuu yahay xukunka in salaada lagu tukado diyaarad ama gaari socda iyadoo aan la istaagi karin? Midda kale, qof diyaarad ama gaari saaran 24 saac sidee buu u tukanayaa?
Ninka la yidhaahdo Cimraan ibnu Xuseyn, saxaabigii Nebi Maxamed ardadiisa ka mid ahaa sal alla alay wasalam, wuxuu qabi jiray xanuunka la yidhaahdo bawaasiirta. Marka nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, salli qaa'iman fain lam tastadic faqaacidan fain lam tastatic facalaa janbi, buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Wuu xanuunsanaa, wuxuu ku yidhi haddaad kari karto taagni ku tuko, haddaad taagniya kari weydana fadhiga ku tuko, haddaad fadhiga kari weydana adoo dhinacu jiifo tuko. Waxaa kaleeto sidoo kale uu soo saaray xadiidka saxiixayn ku yaallaahay. Waxaa kale uu soo saaray alimaamu Daara Qutni fi sunan, walxaakim fi lmustadrak, walbayhaqi fi sunan. Waxay soo saareen xadiidka Cabdillaahi bni Cumar. Nabiga waxaa la weydiiyey sal alla alay wasalam, alsalaa fi safiina, doon socota ma lagu dul tukan karaa? Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, salli qaa'iman ilaa an takhaafa algharaq. Doonta dhexdee korkeeda ku tuko adoo taagan ilaa inaad ka cabsato inaad maanshootood biyaha ku dhacda mooye, oo markaad ka baqdo inaad biyaha ku dhacdo fadhiga ku tuko way, markaa hays halaagin. Masaladaasi waxay salka ku haysaa nusuusta dhahaysa fattaquu llaaha ma istatactum, iyo laa yukallifu llaahu nafsan ilaa wuscahaa. Diyaarad baad saaran tahay, gaadhi baad saaran tahay, si alla sida ugu fududeed ku tukan kartad ku tukani. Haddaad meelaad istaagtay heli karto oodan dhacaynin, taagnidaad ku tukan, rukuucdii iyo sujuuddii iyo wixiina sidii baad ula imaanin. Haddii aad meelaad istaagtay aadan heli karaynin, fadhigaad ku tukan. Haddii sujuuddii iyo rukuucdii aadan keeni karaynin, waad ishaari, yacni waad yaro foorarsan, waadun kala hoosaysiini. Foorarka rukuucda iyo foorarka sujuuddaa kala hoosaynaya, sidaasaad ku tukan. Qibladii inaad qaabisho hadday kuu suuroobi weydo, oo gaadhi baad saaran tahay, diyaarad baad saaran tahay, qibladii haddaad qaabili weydo, iyaduna meesha waa ka baxaysaa. Marka fattaquu llaaha ma istatactum waaye. Waxaa la diidan yahay un we salaad soo gashay oo wakhtigeedana aan la dibdhigi karaynin, waan ka tegay oo waan tukan kari waayey, diintu ma qabto. Waan tukan kari waayey, diintu ma qabto. Si alla siday suurtagalku waa ku tuko. Xataa haddaad waxaad ku dahaaro qaadato weydo oo jidhkaagu nijaaso yahay Oo maryahaagu nijaaso yihiin oo waxaad ku dahaaro qaadata weyde, ya tuko. Faaqidu tahuurayn bay culimmadu yidhaahdaan. Wixii lagu dahaaro qaadan lahay oo dhan buu waayey, muxuu samaynayaa? Wuu tukanaya. Keliya waxay isku khilaafsan yihiin salaaddaa ma soo celin doonaa mise sidaasay sax ku tagtay, ha ku murmaan, laakiin waa tukan. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr sheekh. Su-aasha 554aad, sheekh, ma bannaan tahay in qof muslim ah uu isticmaalo ablikeeshinada casriga ah oo lagu xisaabiyo wakhtiga salaada ama lagu garto qiblada?
Salaadu waa cibaado wakhti leh, wakhtigeedana shareecadu waxay u samaysay calaamado lagu garto. Salaadda subax inay gashay calaamad waxaa laynoo sameeyey ah fajarka saadiqa inuu dhasho. Salaadda duhurka iyo salaadda casarkana calaamo waxaa looga dhigay hooska in la fiiriyo. Salaadda maqribkana waxaa looga dhigay inay qorraxdu dhacdo. Salaadda cishahana waxaa calaamo looga dhigay wakhtigeeda inay cawaweertu qarsoonto, yacni guduudka qorraxda dhicitaankeeda ka dambeeya inuu qarsoomo. Calaamaadka marka waa calaamaadka shareecadu ay dejisay. Calaamaadkii shareecadu dejisay haddii la raaci karo waa in iyaga la raaco. Hadday adkaadaan ama la helaba qaab kale oo loo xaqiijin karayo salaadda wakhtigeedii inay gashay, dhib ma laha, waa la isticmaali karaa. Maalan hadda waayahan dambe waa kan la isticmaalo ajhisadan iyo qalabkan iyo saacadahan wakhtiga lagu garanayo inuu soo galay. Waa in la tijaabiyo oo la hubiyo inuusan khalad ku jirin. Dabcanna dad khubara ah baa dejiyey qorraxda iyo socodkeeda iyo meelaheeda iyo wakhtigeeda iyo hooskii shareecadu ay xadiday iyo calaamaadkii shareecadu ay xadiday baa lagu saleeyey. Sida qaalibka ana marka aad adiguba aada fiiriso ma khaldana. Culimmada muslimiinta marka hadda joogaaye markay fiiriyeen dad badan oo khubara ana lala kaashaday, waxay leeyihiin waa la isticmaali karaa oo wakhtigii gelitaankiisa iyo bixiddiisa waa loo isticmaali karaa. Waxay la mid tahay oo kale jihadii qibladoo kale. Qibladii hadda inaad hesho soo maa, jiheeyaa loo isticmaalaa, jiheeye casriyaa loo isticmaalaa. Shareecadu waxayna tidhi qiblada markaad u jeesanayso jihada aad ka jirto qiblada, labada jihe ee ku midig iyo bidix kaa xiga inta u dhaxayso o dhan haddaad u jeesato qibladii waad u jeedaa. Nabigeenu sal alla alay wasalam madiinuu joogay soo maa? Madiina Maka waxay ka xigtaa dhanka waqooyiga. Nabigu marka wuxuu yidhi maa bayna almashriqi waalmaqrib qibla, inta galbeed iyo bari u dhaxaysa waa qiblo. Ciddii koonfur ka xigta qiblada innagoo kale ah ama waqooyi ka xigta sida madiinoo kale baa sidaa noqonaya. Laakiin ciddii ka xigta bari ka xigta maxay noqonaya? Ya waxay noqonaysaa maa bayna alshimaali waaljanuub, soo maa? Marka labadaa jiho inta u dhaxaysa aad u jeesani. Laakiin qalabkan hadda la helay wuxuu xadidayaa exactly, si daqiiqa wuxuu xadidayaa qibladii iyo meeshay jirtay. Marka haddii la heli karo aaladaha ama wasaa'ishaasi salaadda wakhtigeedii lagu xadidi karo ama qibladii lagu xadidi karo oo la hubiyey inaysan khaldamaynin, waa la ictimaadi karaa bay leeyihiin culimmada muslimiinta ee maanta jooga. Wax dhibana ma laha, wallaahu aclam. Laakiin ishkaal mararka qaarkood waxaa imaanaya, maalin dhawood arkayseen masaajid muxuu ahay la dumiyey oo la gubay, ma arkayseen? Soo miidiyaha miidaan ku arkin? Marka laba qolo oo muxuu ahay dariiqooyinkaabaa laygu yidhi oo isku qabtay qibladii masaajidii hore ee la dhisay, qaab baa wax yar qiblada dhinac ka yara ah.
Oo dee jihada unbay u jeedaan, waana sida xadiidka nabigu ku sheegay sal alla alay wasalam, soo maa? Laakiin GPS-ka markuu soo baxay, masaajidii qaar baa qibladii aan exactly ahayn. Marka waxaa soo baxday qolo dhahaysa waa in toos loogu tooso, iyo qolo dhahaysa warmahe masaajidda noo daaya. Soomaalidu marka wax yar hadday iskhilaafto isu dulqaadan mayse, waa in laysgubo markaa. Marka waxyaalaha noocaas oo kale ah ma fiicna in muxuu ahaayey sidaas oo kaleeto loogu xadgudbo. Yacni wax weeyaan xuduuddii iyo intii shareecadu dejisayna waa lagu socon karaa. Mid ka sii dabdisan oo daqiiq ahoo ka sii fiican oo yacni wax weye xagga dabdinta wakhtiga iyo jihada iyo ka sii fiican haddii la helana waa la isticmaali karaya. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 555aad, sheekh, annagoo og in in badan laga jawaabay, haddana weli waxaa mugdi nooga jira xukunka caymiska caafimaadka iyo gawaarida. Arrinkaas naga jaahil bixi. Midda kale, ma jiraa caymis islaamig ah?
Caymiska ama ta'miinka waxa la yidhaahdo saddex buu u qaybsamaa. Wadda ka horan dhowr goor baan ka jawaabnay. Mid waxaa la yidhaahdaa alta'miinu tijaari, waa caymiska ganacsiga ah, shirkado khaasoo private ah samaysanaya, faa'iidayna ka raadinaya, ama nolosha ha ku saabsanaado ama caafimaadka ha ku saabsanaado ama badeecooyinka ha ku saabsanaado. Kan noocaasi waa xaaraan. Yacni caymiska ganacsiga ah ee faa'iidada laga raadinayo waa xaaraan. Xaaraamnimadiisana culimmadu say u badan yihiin way cillado badanoo waxaa ku jira shareecada khilaafsan. Nooca labaad waxaa la yidhahdaa alta'miinu alijtimaaci, waa caymiska dowladuhu sameeyaan ee ay ugu talagalaan bulshada in lagu caawiyo, iyaduna isku caawiso. Kaasi dhib ma laha, cid gooniyoo ka ribxaysa ma jirto, laakiin waa nooc takaafula, waa nooc iskaashi tacaawuna, waa dowladdii ay ku caawinayso yacni wax wey raciyadda. Waa kan halkan innaga Kenya aan ka dhahno, markii horena la dhihi jiray NHIF, haddana la yidhaahdo SHA, soo maa? Marka kaa waxaa la yidhaahdaa taamiin ijtimaaciyaa la yidhaahdaa, wax dhiba ma leh, waa la geli karaa waana laga faa'iidaysan karaa. Midka saddexaad waxaa la yidhaahdaa alta'miinu alislaami altacaawuni ama altakaafuli, waa inshuransi ama caymis lagu beesgareeyey shareecada islaamka. Asal ahaan bayna kala duwanaanayaan caymiskan gaalada iyo reer galbeedkiiyo ka soo jeeda ee alla isticmaalo iyo midka islaamiga la yidhahdo, asalkay ku kala tegayaan. Oo caymiska islaamiga waxa weeye asalkiisu waxa weeye waa iskaashi ku saabsan tabaruc. Aniga waxa la iga qaadayo, adiga waxa laga qaadayo, waa iskaalmaynaynaa. Aniga waxa layga qaadayana wax kuma bedelanayo, adiguna wax kuma bedelanaysa. Hadday wax dhacaanna waxaan ugu talagalnay sanduuqa in laga caawiyo ciddii inaga mida wax ku dhacaan. Hadday waxba dhici waayaanna xoolahaasi si kale unbaa loogu talin, jiha maamusha oo iyadu maamulkeeda wax ku qaatana waa loo samaynaya. Marka asl inshuransiga islaamigaa asalkiisu waa tabaruc, waa ixsaan, waa iskaalmayn. Kan kaleeto ee tijaariga ana asalkiisu waa mucaawada, waa wax isdhaafsi, wax kala iibsi. Waay waxbaa lagaa qaadayaa oo kambanigu kaa qaadanayaa, adiguna waxaad sugaysaa goortii wax kugu dhacaan in lagaa daboolo wixii lagugula heshiiyey. Marka waxbaad isdhaafsanaysaan, mucaawadaa la yidhaahdaa. Kan islaamiga laakiin waxa weeyaan waa tabaruco, waxaad ku deeqaysaa xoolahan aad bixinayso dadka in wax lagu taro, adiga hadday wax ku soo gaadhaanna in wax lagaa taro. Marka asalkay ku kala tegayaan, yani inshuransiga islaamiga iyo kan kaleeto ee la yidhaahdo muxuu ahaay maadiga ama yani waxa weeyaan noocyadiisa kale. Marka saddexaasaa loo kala qaadaya. Khulaasadu waxa weeye kan ganacsiga ma bannaana, kan dowladuhu sameeyana dadka lagu caawinaya waa bannaan yahay, kan islaamiga ah waa bannaan yahay, waa la geli karaa oo ama naftaada ama yani waxa weye badeecadaada ama gurigaaga waa la gelin karaa.
Wuuna jiraayoo caalamulislaami aad buu uga jiraa, waayahana wuu soo xoogaystay inshuransiga islaamiga. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 556aad, sheekh, muxuu yahay xukunka ka qayb qaadashada doorashooyinka dimuqraadiyadda casriga ah ee dalalka aan islaamka ahayn?
Intaynaan horta ka hadlin doorashooyinka, waxa laga hadlayo waa dal aan muslim ahayn, dad muslim oo laga tiro badan yahayna ku nool yahay. Doorashooyinka ka dhacaya ma codayn karaan doorashooyinka dimuqraadiyadu samayso? Culimmada muslimiintu in badanoo ka mida waxay qabaan, weli majaamicda fiqiga qaar ka mid ah waxay leeyihiin ruuxa muslimkaa ee waddan gaala ku dhex nool ee aan awood lahayn codkiisa in uu wixii dhib ee ku imaan kara isaga celiyo ama xuquuqdiisa uu ku difaacdo ama xuquuqdiisa ku dhacsado way bannaan tahay oo daruuro ahaan bay u bannaan tahay. Laakiin codkaasi iyo wuxuu goyn karo iyo muxuu faa'iido keeni karaa ama dhib keeni karaa waa in miisaanka sharciga la saaro. Cidda miisaanka sharciga saaraysana waa inay ahlu ay yihiin alxalli waalcaqd. Meeshaa muslimiinta joogaay culimmadoodiiyo waxgaradkoodu waa inay miisaamaan codkeennu maanta muxuu goyn karaa, muxuu soo jiidi karaa dhib, muxuu dheef inoo keeni karaa, muxuu dhibaato inaga celin karaa. Kadibna dadkaasi ay go'aan u gaadhaan muslimiintaasi meesha ay codkooda geynayaan, siday dhibka isaga celiyaan, isu difaacaan, diintooda iyo adduunkoodaba u ilaashadaan. Sidaa marka hadday tahay bay leeyihiin oo maqsuudku sidaa yahay, ujeeddaduna sidaa tahay, codayntaasi waa inta ugu yara ruuxa muslimku kari karo ee uu wax isaga celin karo, ilaan awood kale ma leh, soo maa, ama sharka uu ku khafiifin karo. Oo dee haddii ay laba gaal oo midna hadduu yimaado adduunkaaga iyo diintaada uusan waxba ka reebaynin, mid kale hadduu yimaadana wax kuu hambaynayo, in aad tidhaahdo maya anugu muxuu ahaayey kii imaanayaba ha yimaadee, kii hooyaday guursadayba waa adeerkaya, waxba igama gelin haddaad tidhaahdo, hadde waxa weeyaan sax ma ah. Laba mushkilaa ku haysata, waad ku qasban tahay. Labadan darar waa inaad midka daran aad celiso, ka roonna aad doorato. Laba dhibaataad ku jirtaa, khiyaarna ma lihid. Min hada almuntalaq bay marka culimmadu waxay leeyihiin haddii la helo arrintaa iyadaa way codayn karaan, haddayna wax faa'iidaha ka imaanayninna hadde markaasi waxa weeye codkaasi faa'iida la'aan waayo, waa in la iska daayo. Masaladaasu macnaheeda maaha, yaan loo fahmin marka dad fahmadoodu iska gaabantaa waxay isku xidhayaan markii sidaa la yidhaahdo yaa waxay leeyihiin dimuqraadiyadii baa la oggolaaday. Way kala duwan tahay dimuqraadiyadu ka mabda' iyo ka caqiido iyo mabda' dhammaystiran oo iswata markuu yahay, inaad oggolaato ama tabriiriso ama aad wax ku xukunto ama aad muxuu ahay u doodaaye waa gaalnimo. Laakiin ma fahamsan tahay dimuqraadiya waxay tahay? Dimuqraadiyiinta badan waxaan ka fahamsannahay xukumka oo si nabada laysugu wareejiyo, in doorashooyin la galo, soo maa, xukumkana si nabada loogu kala wareego, inahaasaynu ka fahamsannahay. Laakiin dimuqraadiyo kelimadaasi waa kelima yunaaniya, kelima yunaaniya waaye, waa laba kelimo oo laysa saaray waaye. Asalkeedana marka la fasiro macnaheedu waxa weeyaan xukmu shacbi baa la yidhahdaa ama xukmu caamati nnaas baa la yidhahdaa, shacabka oo isxukuma. Shacabka ayaa xukunka iskale, sultada jidaynta, shuruucda la jideeyo, qawaaniinta la jideeyo, xalaal iyo xaaraan la jideeyo, shacabkaa iskale. Shacabkana yaa matalaya oo arrintaa ku matalaya? Baarlamaanka uu doortay baa matalaya. Baarlamaanka marka wuxuu yahay waa majlis tashriiciya, Waa majliska wax xalaaleeya waxna xaaraameeya ee wax jideeya waaye. Ayib, innaga diinteenna marka la yidhaahdo jidaynta yaa iska leh, xalaalayntii xaaraamaynta yaa iska leh, qawaaniinta yaa dejin kara? Allah, soo ma? Sidaas daraaddeed asalka dimuqraadiyadu ku fadhido iyo diinta islaamkaa kala tegaya. In ilxukmu ila lilah waa, soo ma? Am lahum shurakaa'u sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illaah. Alla keligii baa jideeye ah oo xalaaleeya oo xaaraameeya ah, xaq alla waay. Asalkaasay diinta islaamka iyo ku kala tegaan dimuqraadiyadu. Waxyaalaha kale ay xambaarsan tahay faraha badan iska badaa, oo ka mid a maalan xorriyat alictiqaad, ruuxu wuxuu doono inuu diin ka dhigan karo. Ma sax ba? May hal diin ba islaamnimadu ogol yahay, soo maa? Wax la yidhaha xorriyatu tadayun ma jirto. Diintaad doonto qaado, waa dimuqraadiyo, haddaad doonto gaalow, soo maa? Waxaa ka mid a maalan xorriyat alinsilaakh min alakhlaaq, akhlaaqdao dhan baabaad isaga tegi kartaaba. Haddaad doonto maryaha dhigo, isqaawi, sinayso, dabada iska fuula, dimuqraadiyaa la yidhahdaa. Yaa raggu ha isguursado, naaguhu muxuu ahaayey ha iska dulboodeen, adeer dimuqraadiyaa la yidhahdaa dadka daa. Oo ma diinteenna qabto waxa? Ya xorriyatu tacbiir, haa, saa doonto u hadal, Ilaahay cay haddaad rabto, nebiga cay, diinta cay, malaa'igta cay, xorriyatu tacbiir baa la dhahaa. Ruuxu inuu wuxuu doono cabiro, yacni sharcigaa xaq siinaya, dimuqraadiyadaa xaq siinaysa. Soo maaritaan dimuqraadiya marka waxa weeye waa diin iyo mabda' kufri ah waay. Laakiin waa goorma? Waa markaad saa u fahamsan tahay. Dadkeenna badankood laakiin intay ka fahamsan yihiin waxa weeye ma aha macnaha daqiiq iyo muctaqadaadkeeda iyo waxaan isxambaarsan ma fahamsanee. Waa idinka arkay siyaasiyiinteenna iyo madaxdeedii iyo maantana waxay ku wardinayaan dimuqraatiyo, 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 dimuqraatiyo. Waxaa laga yaabaa in badanoo ka mida inayna cumqigaa sii fahamsanayn dimuqraadiyadu inay gaalnimo tahay oo diin madax bannaan tahay, islaamnimada si toos uga soo horjeeda. Laakiin waxay ka fahamsan yihiin in badanoo ka mid ah ujeeddadooduna tahay in laysdoorto, yaa kursigana si nabada loogu kala wareego, digtaatarnimada iyo ku amartaaglaynta waddanka laga daayo, dadka xuquuqdooda loo ilaaliyo. Inahaasoo macmacaan baan ka fahamsannahay. Siyaasiyiintu markay cabirayaan in badan laga yaabo inahaasay ula jeedaan. Laakiin dimuqraadiyo marka la yidhaahdo waa mabda' kufriya, culimmaduna iskuma khilaafsano inay gaalnimo yahay dimuqraadiyadu mabda' ahaan marka la yidhahdo iyo wuxuu xambaarsan yahay. Marka kaas in laga hadlaya maaha. Marka la yidhahdo dadku codkooda xuquuqdooda way ku ilaashan karaan, wayna iskaga celin karaan wixii dhiba, macnaheedu ma aha dimuqraadiyadiioo la oggolaaday, mana aha dimuqraadiyadiioo la tabriirinayo. Halkaasi dad waxoogaa iska yara fudud baa imaana, waxay wadaadadii haa dimuqraadiyadiisoodikii banneeyey maaha, gaal baaba tahay ku dhahaya. War way kala duwan tahay. Codkan macnuu leeyahay, dimuqraadiyaduna waa mabdac. Ha, dimuqraadiyaduna waa mabdac noocaas oo isagu ka duwan. Marka saa in loo kala fahmay u baahan tahay. Xaalad daruura markay muslimiintu ku jiraan codkooda wixii dhiba way isaga celin karaan, wixii xuquuqana way ku ilaashan karaan. Mana ah macnaheedu inay dimuqraadiyadii gaalnimada ahaa oggolaadeen, way kala duwan tahay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 557aad, sheekh, ma bannaan tahay in qof muslim ah uu yeesho banki akoon islamarkaana uu lacag ku kaydsado bangi ribo bixiya?
Asal ahaan bangiyada ribada ah, bangiyada ribowiga ah, asal ahaan akown in laga furto lacag la dhigto xaaraan. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeye bangi waa ribowi. Wadaa'icda aan dhiganayno iyo depositkaan dhiganayno ayuu bangiguba ku taagan yahay. Lacagtan dadka la dayminaya wax la saaranayo waa lacagtaad adugu bangiga dhigtay waa, soo maa? Saas daraaddeed waxaa soo hoosgelaysaa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Bangigu ribada uu samaynayo adigii lacagta dhigtay baa ugu kaalmaynaya, waana lacagtaadii wuxuu wax saaranayo dadka dayminayo. Saas daraaddeed asalku ma bannaanaa.
Laakiin culimmadu waxay u banneeyeen daruuro ahaan, haddii la waayo lacagihii meel lagu xifdiyo oo kale oo lagu ilaaliyo, ama mucaamalaadkii noloshuba ku xidhanto, ganacsigii waxyaalaha fara badan waxba lama kala wadi karo, ama xoolihii baaba loo baqaya meel kaloo lagu ilaaliyo ma jirto, taasoo kale waxay leeyihiin waa daruuro ahaan ayay u bannaanaanaysaa. Laakiin haddii uusan ruuxu u baahnayn inuu furto markaasi ama lacag dhigtaay, hadduu ka kaaftoomi karo xoolihiisa si kale u ilaashan karo, in la furto maaha. Asalku waa xurma, ma bannaana, daruuro ahaanse way u bannaanaanaysaa haddii xoolihii si kale lagu ilaalin waayo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 558aad, sheekh, muxuu yahay xukunka isticmaalka robotka oo loo isticmaalo masaajidda sida nadiifinta iyo toosinta safafka? Muxuu yahay isticmaalka robot in loo isticmaalo masaajidka sida nadaafadda iyo toosinta safafka?
Robotka miyaad hadda rabtaan inuu safafka idiin toostoosiyo? Robotku waxa weeye asal ahaantiisa samayntiisa iyo isticmaalkiisa marka laga hadlayo, culimmadu waxay yidhaahdaan suurada uu u samaysan yahay hadday noole suuradii tahay, bini aadan, xayawaan, noole suuradiisa hadday tahay, in la sameeyana waa xaaraan, in la isticmaalana waa xaaraan. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeye sawirkii nebigu uu ka digay, axaadiista faraha badanna ku soo aroortay, lacnaduna ku timid, waaba kaaba. Leanna sawirka mujasamkee taagan sida taalladoo kalea ee sida noolaha u samaysan, axaadiista nebiga ee sawirada xarimaysa inay ku dabaqmayso waa la isku waafaqsan yahay. Marka noolo suuradiisa hadduu leeyahay, hadday suuradu kaamil tahay oo dhammaystiran tahay, samayntiisuna waa xaaraan, isticmaalkiisuna waa xaaraan, allaahuma daruura mooye. Haddii uu noolo suuradiisa leeyahay laakiin ayna dhammaystirnayn, masalan indhihii iyo dhegihii iyo wejigii iyo ma laha, markaas iyaduna dhib male, waa la isticmaali karaa. Hadduuna noolo sawirkiisa lahayn, waxyaalo kaleeto loo ekaysiiyana iyadana way bannaan tahay in la isticmaalo, waxa loo isticmaalayana ay tahay wax bannaan. Laakiin hadda adduunkiiba robot buu u socdaa, soo maa? Inta badanna innagu ma samaysanne, waa laynoo sameeyaa. Isbitaalladii buuba ina qalayaaba, shaqooyinkii buu la wareegayaa, isagoo bini aadan oo kale oo maskaxdiisii le baaba hadda soo baxay, ood su'aalo weydiinoo kuu jawaabahayo, brofesor jaamacadda ku barahayo oo shidaalkii kuugu shubahayo oo dukaankii gadahayo oo adduunku meelaan weel wuxuu u socdaa. Ilaahay xaalkaa sahlo. Almuhim, haddaan annaga khiyaar leenaho shareecadeenna la yidhaahdo kolba siduu u samaysan yahay sawirkiisuu u yaalla way ku xidhan tahay. Haddii uu yahay kaa marka bannaan, hadduu yahay masaajidka wuu inoo nadiifin karaa. Hadduusan suuro bini aadan iyo noolo lahayn, masaajidka waan ku tirtiran karnaa. Laakiin safka ma noo hagaajin karaa haddaad dhahdaan? Dee safka hadduu idiin hagaajiyo ma idinla tukanaya? Yaa safka hagaajista, safajka in roobad idiin hagaajiyo ma baahnidine, safka hagaajista. Laakiin musqulaha wuu idiin tirtiri karaa, gogashana wuu idiin nadiifin karaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 559aad, sheekh, wiil gaal ah oo hooyadiis oo muslim ahayd ay dhimatay, hadduu sadaqo u bixiyo ma loo aqbalayaa? Isaguse ajar ma ka helayaa?
Gaal Ilaahay waxba kama aqbalo, leanna in wax lagaa aqbalo iimaankay ku xidhantah, soo maa? Gaaladu waxyaalaha ixsaankay samaynayaan iyo samafalkay samaynayaan, sida xadiista nebiga ku sugan, abaalkooda adduunkaa lagu siiyaa, caafimaad iyo xoolo iyo adduunkaa lagu siiyaa, si aakharo ayna waxba ugu helin, leanna aakharo waxba kumay laha.
Adduunkaasi abaalkooda lagu siinayaa ninkii wanaag sameeyey. Marka wiilkeedii baa gaala, hooyadii oo muslimaa dhimatay, wax ma u sadaqayn karaa? Sadaqadu inay meydka gaadho waxaa ka horreeya in la aqbalo. Ka bixinayana waa gaal, soo maaha? Gaalna waxba laga aqbali maayo. Mar haddaan gaal waxba laga aqbalaynin, hooyadii oo muslim oo dhimatay gaadhi mayso, leanna isagii baaban laga aqbalayninba. Ilaan sadaqadu marka la aqbalay meyd gaadhaa, soo maaha? Cidda bixinaysa laga aqbalo. Sidaas daraaddeed gaal meyd dhintay oo muslima intuu wax u sadaqeeyo, sadaqadaasi gaadhi mayso, maxaa yeelay Ilaahayba ka aqbali maayo. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 560aad, sheekh, doodaha culimada caamada maxaa kala gudboon?
Culimmadu horta dood ahaan sharcan way doodi karaan. Qur-aanka Ilaahay ku sheegay in la doodo, masaa-isha cilmiga laga doodo. Haa antum haaulaa'i xaajajtum fima lakum bihi cilmun falima tuxaajuuna fima laysa lakum bihi cilmun. Waxay aqoon u leeyihiin inay ka doodaan looma diidin, laakiin waxaydan aqoon u lahayn maxaad uga doodaysaan baa la leeyahay. Walaa tujaadiluu ahla alkitaabi ila bilatii hiya axsan wajaadilhum bilatii hiya axsan. Marka munaadaraadka iyo doodaha cilmiga ah qur-aanku wuu sugay. Saxaabadii nebiguna sal alla alay wasalam masaa-isha cilmiga waa ka doodi jireen, ilaa ay qaarkood isku kululaan jireen markay doodayaan. Dadka ahlulbaatilkana way la doodi jireen, oo Cali bni Abi Taalib radia allahu tacala canhu arda waa kii khawaarijta la dooday. Cabdullaahi bni Cabbaas radia allahu tacala canhu waa kii khawaarijta la dooday, doodiisii dheerayd ee cilmiyeysneedee qaar badni ayba kaga soo noqdeen khaarijnimadii. Marka doodaha cilmiga ah way furan yihiin, way bannaan yihiin. Allahuma dadka culimmada waxaa la gudboon hadday doodayaan inay ilaaliyaan aadaabta, cadaaladda ilaaliyaan, ay noqoto sida qur-aanka Ilahay ku sheegay bilatii hiya axsan, bilatii hiya axsan. Masaladu haddii ay doodu gaadhayso dadweynahana, waxa laga doodayo waa inay noqoto wax dadweynuhu fahmi karaan. Masaa-isha inta badan dadweynaha fahamkooda ka sarreeya ama ayna gaadhi karin, ama laga yaabo inayba ku fitnoobaan oo intay si khalada u fahmaan ku fitnoobaan, masaa-isha oo kale dood keliya meehe, xataa dadka in laga hor sheegayna fiicnayn. Oo Cali bn Abi Taalib waa kii lahaa asarka Bukhaari keenay, xadithu nnaasa bima yafhamuun aturiiduuna aw fii riwaaya tuxibuuna an yukadaba allahu warasuuluh. Yacni wax weeyaan dadka uga sheekeeya waxay fahmayaan, ma waxaad rabtaan Ilaahay rasuulkiisa in la beeniyo? Cabdullahi bn Mascuudna kama fi saxiixi Muslim waa kii lahaa, muxuu ahay, waa kii lahaa nin ama ruux u sheegi maysid hadal uusan fahmaynin, dad uga sheekayn maysid, ilaa kaana libacdihim fitna, ilaa qaar baa ku fidnoobaya. Marka haddii yahay waxyaalahan waxyaalaha daqiiqa ah oo dadka caamadii laga yaaba inay ku fidnoobaan, laga baqayo ama si khalada u fahmaan, in markaasi waxa weeye culimmada ay ku ekaato ayaa habboon. Taasi waa dhanka culimmada. Amaa maxaa dadka caamada kala gudboon? Caamada waxaa kala gudboon horta marka koowaad weeye shaygani in laga doodo iyo inaan laga doodin, maadaama culimo ka wada hadlayaan. Adiga maadaama aada caamo tahay xaq uma lihid inaad tidhaahdo ma ahayn inay ka doodaan iyo way qumaneed inay ka doodaan, leanna ma miisaami karti adugu, soo maaha? Ehelna uma tihid inaad miisaanto. Cidda ka hadlaysa iyo masalada laga hadlayo waa mas'alo dadka ka hadlayaay ay dadkeedii yihiin, adiguna aqoonteedii ma lihid, miisaanna ma saari kartid. Waa ina horta ka gaabsato kow. Masalada labaad iyo waajibka labaad ee kaa saaran wuxuu yahay, haddaad fahmaysana dhegayso, doodda culimmada ka faa'iidayso. Haddaadan fahmayninna ha ku fidnoobine, ninna kuguma kallifin oo kuguma qasbin aad dhegaysatee, ka danayso. Intuu galo oo isagu raadsado oo dhegaysto buu haddana uu leeyahay culimmadii wayna wareeriyeen.
Oo yaa ku qasbo adiga dhegayso ku yidhi? Adaa raadsaday soo maaha? Marka waxaan haddaadan fahmaynin oo kuguba adag yahayba isaga tag, danaha ka ganacsigaa ka aad, haba isku taxallujinin. Masalada kale waxay tahay, waxay culimmadu ka doodayaanee dhex yaalla, adigu garsoore ha ka noqonin, ilaan caamay baa tahay, soo maa? Leanna masalada garsooranimadu waxay ku xidhan tahay waxa laga doodayo inaad fahmayso, waxa la deliishanayo ma sugan yahay mise ma sugna, qaabka loo deliishanayo ma saxsan yahay mise ma saxsana. Yaa fahmi karaa? Nin culimaa baa garan karaa. Adoo wixii garanayna haddaad garsooro noqotoo tidhahd hebel baa saxsan iyo hebel baa khaldan, hebel waa laga reeyey, hebelna waa reeyey, oo maxaad ku xukuntay? Wuu ka aftahansan yahay, soo maa? Wuu ka aftahansan yahay. Marka aftahannimo iyo afmiinshaarnimo iyo hadalbadni masaa'isha noocan laguma miisaamo. Waxaa lagu miisaamaa xujajka iyo adilada iyo daliilka meesha la saarayo, meeshiisi ma yahay mise ma aha, soo maa? Waa laga yaabaa inuu labada ruux ee doodaya midka laga aftahansan yahay inuu masalada hayaa dhici karto, laakiin fasaaxa iyo aftahannimo lagu asqeeyey ama lagaga Sayid caleyey. Adiga caamad baa tahay, marka markaas aftahankaabaa dee wallahi waa ka garhayaa. War masaladan masale aad garsoore ka noqon karta mehe, niyow raalli ahow, meelaa inaad gasho maaha. Diintuna waxay ka mid tahay waxyaalaha hadda Ilaahay amarkii cid walbaba iska bannaysatay inay ka hadasho. Culumta kale cid walba didka takhasuskiisale baa loo daayaa. Hadduu nin dhakhtara hadda ka hadlayo cilmiga dhakhtarnimada, xanuun buu sharxayaa, siduu ku yimaado, sababaha keena, calaamadaha lagu garto, daawadiisuu sharxayaa. Kulligeen waan dhegaysanaynaa, soo ma? Hal ruuxoo dhihi kara ma jiro dhakhtarkaasi suu wax u sheegaya waa khaldan yahay, leanna waa takhasuskiisii, waa inaga yaqaanaa, soo maa? Laakiin wadaad markuu diin ka hadlo, caamaygaa wuxuu leeyahay war wadaadku waa khaldan yahay, war seed ugu qabsatay, maba taqaanida. Marka waxay noqotay diintii sidii kala mubaax, sida caws mubaax oo nin walbuu iska daaqahay oo kale ayay noqotay. Dadka ahlu ikhtisaaska iyo culimmada in loo daayo waay. Masaladan ugu dambaysa ee caamay haddaad tahay kula gudboon waxa weeye doodahaas iyo masaa'isha culimmadu ka hadlayaan, waxaa kula gudboon eexda iyo tacasubka iska ilaali. Mid baan la jiraa, midna waan ka jiraa. Ayaduna waxay ku xidhan tahay masalada iyo tarjiixeeda inaad fahmi karto dhankay u xoog badan tahay, ayad markaasi aad mid raaci kartaa. Haddaadan fahmi karaynin ka gaabso, haddaadan fahmi karaynin ka gaabso, inaad mid caydo oo sii aflagaadayso ood maagto oo kaba sii daranba. Marka caamaduna waxay leedahay dowr bay leedahay, culimmaduna dowr bay leedahay. Culimmaduna waxay leeyihiin diinta inay caddeeyaan, caamaduna waxay leeyihiin inay culimmada dhegaystaan, wixii ay fahmi waayaanna dadkeeda inay u daayaan oo ahlulcilmiga u daayaan ayaa waajib ku ah. Masaa'isha qaarkood waxaa laga yaabaa sidan fududa durba u qaadanaysa inaysan ahayn, sidan fududa durba aad masalada uga hadlaysa inaysan ahayn. Masaa'ishu qaarkood waa masaa'il daqiiqa, waa masaa'il daqiiqa. Waa mas'ale maalin dhaweyd maalan waxa weeye, yani waxa weye su'aalaha ku timi sidan oo kale oo aan ka jawaabay oo gadaal dambe la googooyey oo haddana aan saxay oo haddana culimo kale ka sii hadleen oo haddana la sii wadwaday. Mas'aladu wax weeyaan waxay u baahan tahay hadday su'aal ku timaaddo waa laga jawaabay. Wadaaddaa waxay leeyihiin war Sheekh, horta masaa'isha noocaas oo kale maxaa uga jawaabtaa horta? Oo masaa'isha haddii halkan la keenay oo miiska la keenay aadna garanayso sharcan, war maxaad ii weydiinaysaa miyaad dhihi? Nabigeenna sal alla alay slam waxaa la weydiin jiray waxyaalaha qaarkood oo haddii aad isleedahay yani waxa weeye ama dadku waa ka xishoonayaan ama yani muxuu ahay maxaa loo weydiiyey baa la weydiin jiray. Shareecadu waxayna ka jawaabayn ma laha, shareecadu waxayna ka jawaabayn ma laha. Wax alla wixii miiska la soo saaro waa inay shareecadu jawaab u hesho. Saasuu yaallaa, waa khaldan yahay, waa saxsan yahay, waa laga jawaabi. Adiga haddaad fahmi kartana fahan, haddaad fahmi weydana cidda fahmaysa u daa, ha isku kallifin, hana ku dambaabin. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran wa axsana Allahu ilayk. Ilaahi subxaana wa tacaala sheekha ka abaalmariyo, Ilaahay cumriga ha u barakeeyo, cilmiga Allah u barakeeyo, caafimaadka Allah u barakeeyo.
Caruurta Allah u barakeeyo, innagana Allah ina ku anfaco. Su-aalaha waxaa lagu soo diri karaa WhatsAppka masaajidka 0714300300.